Gabdha, waan salaamaya dhammaantiin. In adeerow, horta Soomaaliya run baa isku sheegaynaa. In adeer, nin siyaasi oo qabiil lagu taageero, nin siyaasi oo lacag bixiya oo yidhahda i ammaana, oo waxa dalka xaggan dhigay weeye. Waxaas nigama shaqaynayaan. Haddaad dalka jeceshahay ood dhaxalka ilmahaaga ilaashanaysid, khayraadkaagan iyo noloshaadan ilaasho. Qof shaksi ah, Soomaali way u burburtay oo u dhammaatay niyo. Intaa baan odhanaya nimanka walaalahayna, xumaan kale ma jirto. Anu madaxweynahaas cayna iguma le, ceebna iguma le, laakiin dhaliil bay igu leeyihiin raggan la ammaanayo lacagaha bixi.
Galbeed maxaa ka cusub? Bal naga dabagee arrinta Samataro. Galbeedna waxaa ka cusub naga dabagee, insha Allah kaasi.
Inaadan galbeedka waxa ka cusub, kelmad baan kaa maqlayay jiir, aad iyo aad waxaan usoo korayba. Waxaad tiri waxaan soo dejinaynaa. War Iiraan horteed ma ogtahay inay soo dejisay, maxaa la yidhahdaa, qoladan Xuutiyiintu, nin kasta oo Somaliland degan oo cadaawaha la dul keenay oo maxaa la yidhahdaa doonaya inaa garab la siiyo, baabkaygu waa u furan yahay bay soo qoreen, wayna ku khudbadeeyeen. Kow horta xaggaa baa laga bilaabaya. Xuutiyiinta Jabuuti may warartaad aragtay? Jabuuti oo ka dacwanaysa maad aragtay? Ninkii nabad kula daaqaya halkaa ee siyaasaddiisa ay fahansan yihiin waxba uma dirsadaan. Qaar baa iminka hadda soo qorayay Xuutiyiintu waxba ma dhaamaan Yuhuudda, Xuutiyiintu islaamka ma weeraraan. Saacad kalema qaateen hadday yihiin mujrimiinta Xamar qarxinaya ee diinta islaamka ku dhuumanaya. Nadar waxa weeyaan meeshaasna balaas baa ka bannaan, ragganina way ku tala galeen. Xuutiyiintan annagu u galayna haddaanu ciisanna galbeedka. Waxaan arkayay niman halkan shalay la kari la'aa oo ku dhawaaqayay dhiigga Ciisuu xalaal buu noo yahay, baq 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 baq, lacag laga soo qaatay hayd ee salaamta. Waxan baa soo socday imisaan ilaa war koofiyad yarta, koofiyad yarta, koofiyad yar baa soo socota. Raggii baa maanta la soo fadhiya meesha inayna xishoonayn. Nabad baan doonaynaa, nabadda ayaan weerarnay annagu. Nabadda Zaylac laga raadinaya maxay tahay? Markay gacanta u gashay baa nabad la raadinaya miya? Nabad ha filan, nabad ha filanin. Kolna kaale ee salame iga rid, kaale iga rid, heblaayoy iska celi dee, raggii baa kula dagaalamaya oo buurahaad ka fuushay. Waa intaa weeyaan nabadda ninkii doonaya. Anagu beel Soomaaliyeed horta waaba ka soo horjeednayba inaan la dagaalano, weligeena lama dagaalano. Laakiin dhibta waxaa keenaya inaad beeldhan intay meel iska soo fadhiisato iyo dowladayso, dhul dad leeyihiin iska sheegato, cidba nigama qorayso. War Somalilandan waxa ay soo kordhisay iska daayay, intii la noolayd ee beelihii deegaanadoodiiba ammaan kala. Iskuul uma dhisto, khayraad uma keento. Wax ali waxay ay noogu filan tahay waan garan weyne. Waxay noogu filan tahay inay cadow noo soo horkacdo, kole amxaar madow iyo noo soo kaxaysato Yuhuudda madow ee Afrika ay iibsato. Waan diidnay, dhulkaygu iib maaha saaxiib, dhulka annagaa leh. Baqbaqdan aad wadaanna maatii shalay toole Laascaanood intayna dhirbaaxadu kugu dhicin aad saa u duurinaysi. Waa laguu yaqaana waxaan haa dadkaa guura tiunbaa dib baa loo qaato, dib baa looga daba qaatay. Garxajisow, shalay maxaad ku haysatay markaa? Maxay Sacad Muuse? Sacad Muuse waxaad ku haysatay kelmadaad hadda ku hadlayso adaa bixiyey iyo maxbaad ku haysatay. Saylacna ayaa bixiyay ayaad oran doontaan. Marka Saylac waa ku daysay in adeer ummaddaa Soomaaliyeed ay ka tirsanayd bay ka tirsan tahay. In yar baa hadha, in yar, in yar, far iyo suulkeed. Ninkaa wasiirkaana waxaan ku leeyahay, saaxiib, iskaga bax meesha tuuladii yarada Xariirad iyo
Xuutiyiinta Xuutiyiinta soo qoray miya? Xuutiyiinta soo qoray qof walba waa Okay.
haa wallahi billahi. Xuutiyiinta ay qof kaste oo deegaanka cadowga la dul keenay oo awood u waayey inuu iskaga celiyo nimankan cadowga ah, annagaa diyaar u ah bay yidhahdeen, oo ciidanna siinayna, hub iska daay, diyaar baanu nahay bay yidhahdeen. Waa intaa weeyaan, Xuutiyiinta waa loo galaya saaxiib.
Yamantiina waa xataa Yamanta xataa way soo qoreenoo dhinaca waqooyi bari Yaman Masarti way soo qoreen.
Wayba qabsadeenba Cadan bayba qabsadeen, ma ogid? Xuutiyiinta inay qabsadeen Cadan, ma ogti? Ay gacanta ku dhigeen. Cadan bay waa ku ruqaansadeen, Cadan bay yimaadeen toos, waa lagu soo ruqaansaday meelahay ka haysteen. Abudabi digita laga dhigay Dubayna. Saaxiib, ninkii doonaya siyaasiya Abudabi uu meesha ka saari lahaa jiiro been inaa dadka loo sheegin. Xasan hadduu doonayo ummad Soomaaliyeed inuu isku keeno oona kharash la doonaynin, walaalow, ninkii Soomaali doonaya, dad badanoo Soomaali ah baa Soomaalinimada ogol. War Puntlandta lagu sheegay xitaa way iska ogoshay, rag baa ku shaqaysta. Raggana way iswada og yihiin, Xasan iyo kuwo ka sii horreeyeyba. Waa bulsho samaysatay oo caado qaatayaal ah oo Soomaalida ka maxaa la dhahdaa dhaqaale ka sameeyey weeyaan. Waa group markaasi qabiil sheega oo qabiil ma jiro, Hawiye leh oo Daarood leh oo Dir leh oo cid walba leh oo Jareer baa xitaa ku jirta.
Waxaan waa business Soomaaliya lagu soo qaatay inaana laga neefinoo waxaan gobollada war gobolku haddii run la doonayo walaalayo, dhulka dad baa leh, rag baa calan, rag baa u dhinta ilmahoogi laba jirka loo dilay. Maxay ku dagaalamaysay? Maxaa la dhahdaa, waqooyi galbeed, waqooyi bari. Tee waxay doonaysay inay Soomaali khayraad la soo baxdo, ubadkoogu baasaboorka Soomaaliga iyo Soomaalinimada duuliyaan. Sooma maxaa loola hadli laayay? Maxaa loo soo dhaweyn laayay? Maxaa loogu geyn laayahay wax aliyo waxay Xamar haysato inay qaybteeda hesho oy baarlamaanka wax laga weydiiyo oo dadkaas haddii far lagu soo fiiqo la soo dhaqaajiyo? AMISOM mailaa baa u qoray, maxaa la dhahaa, Muqdisho ina fadhido. AMISOM Soomaaliya loo soo wada magacaabay, looma magacaabin koonfur. Maanta hadday dhig ka tiraahdo tuulo yaroo ku taalla Hargeysa hoosteeda, AMISOM waa qasab inaa la geeyey. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaaliya waddan la yidhahday taqaanaa, ma taqaano waddan la yidhahdo Somaliland iyo Puntland iyo Maxayland. Federaalku way ogoshahay, caasimadda waddankana qaraarka ka soo baxa unbaa la qaataa. Waxay ugu sheekeeyeen markii bal kii ugu dambeeyey baarkeen naadir leeba ku dhashay, wasiirkii ugu dambeeyey ee Farmaajo la socday wuxa uu ku hadlayay inaadeer ma xishoodan xitaa. Waa yuhuud, weligaba yuhuud baan maqli jiray inay yuhuud yihiin. Haa, maxaa la dhahdaa, nigama maqnayna, waa nii maqnaa. Haa, wuxuu ku maqnaa inuu ummadda Soomaaliyeed uu hubka u geeyo lagu qarxinayo. Waa hooyada qarxinaysa iyo aabbaha qarxinaysa Hargeysa. Haddee tola lagama aamusayo nimayo. Hooyada qarxinaysa iyo maxay qarxinaysa dig baa loogu tegayaa saaxib, barteedaa loogu tegayaa, qoryay dad usoo dhiibayaan, ummaddii waa isku diro xakun. Waan ka baxay inaad dadka kalena sii. Annagu ma necbin beesha Isaaq, ma necbin beelahan Soomaaliyeed. Wixiina neceb waa necebnahay. Anima Isaaq ma naqaana. Isaaq muxuu yidhi aniga? Haddii ay la soo saftaan, ay bannaanka la soo joogsadaan sidii ay maalintii dhoweed calanka Yuhuudda, waa la raacinayaa. Ka xoogga lagu haysta maa beelaha Isaaq waxaa ka dhashay nimanka xidhxidhan ee wadaadada. Kuwaasi dambe waxaa la odhanaya marka waa Isaaq ahaan baa loo dilaya nimanka xaqa. War dad baa la afduuban Hargeysa oo hadli kari la. Dadkan dad baa gacan xoog lagu haystaa. Ha wallahi billah, hala sii daayo dadka niyo. Maafiya baa meesha ka bilaabmay caadi ah. War wixii u dhiibin adeer intaad siisana, jazaaka Allah khayr. Xaqa ka hadla waryaada. Qabiil qabiil igu soo duulay ma jiro.
Soo dhawaada. Daljiro, soo dhawo. War Daljiro, ma joogtaa?
Aniga miya Diga miya?
War horta waan islaanta islaamkaan isku salaamaya dhammaan walaal, dadka saaran iyo kuwa saaran iyo kuwa dusha saaranba. Ilaahayna sida xaqa ah ina waafajiyo. In adduunkana nabadda u qaalisan nin waliba halka joogo Ilaahay nabada ku siiyo. In new dhig la daadiyana Soomaali waa ka waaya arag iyo dagaal gacan laga qaaday iyo xoog la isku muquuniyo iyo rasaas la isla dhacayo. Inaad her dowladdii Siyaad Barre gobolka Awdal rasaasta waa nagu ridayeen, Laascanoodna rasaasta waa nagu ridayeen, 35 miigna uu haystay maxaa Siyaad Barre. Inaad her maalintaas xabadda lagu muquunin waayo. Xasanoo maanta galeydii boobayay iyo hareeraha waad aragtay taalkooda iyo annagoo aad aragtay iyo waxba kala qaadi mayna, dadunbaa dhimanayo, waa laisla saliidunbaa laisla cunaya. Marka in caqliyaddu shaqayso, military la isticmaalo waxba macna samayn maysee, in caqliyad la isticmaalo wanaagsan bay u baahantoo sidii loo noolaan lahaa ama loo kala noolaan lahaa in laga taliyaa unbaa muhiimaddu tahay. Horta khudbadda anigu maanta madaxweynaha waan soo dhaweynayaa, waanan dhiirigelinayaa, waana madaxweyne adag oo go'aan cad leh. Ninba sibuu baasha u fasilinayo, anigu sidaan u fasilinayo waxun bay ahayd. Intii koonfurta Soomaaliyana waan isla baadi doonaya, intii waqooyina isbaadi doonto, ama nabad ku heshiiya ama kala taga, idinka diinta allaama bay anigu aan u arkayay, ama maamulo kala noqda ama mid wada noqda ama bahal kala noqda. Tee koonfureed baa midnimo u baahan buuri. Markaa Puntland iyo Jubbaland baan isla baadi doonaya iyo Muqdisho nagu yidhi isagu maanta, idinkuna ama isdila ama kala taga ama isku taga ayuunba waakad. Anigu khudbadiisa sidaan u arkay, ninba dee sibuu turjumanayo, waa dhinacan iska taagay. Hadda waana aragtidayda, maaha waxa inaad aan cid ku durayo. Dee meel qof lambar 6 soo arkaabaa ku odhanaya waa lambar 9 oo dee la islama yaabe, waa aragti. Anigu waxaan u arkayay maanta inuu ina yidhi waryaahe, waynu idinku weeraray reer waqooyi wey shaqaydi kuma lihiye, waxaan ama sheegta Khaatumo ama bar waqooyi bari sheegta ama mid galbeed sheegta ama Somaliland sheegta ama balaayo kala sheegto. Horta intaan waqooyi iyo Somaliland la baadi doonin buuri, midnimada kuwan wada joogaa ka muhiimsan buuri.
Marka intii wada joogto Puntland iyo Jubbaland iyo Ximan iyo Xeeb iyo inta kala fadhida ayaa horta la isla doonaa, oo horta intii buu isla doonayaa. Markuu intaas la soo helaabuu innagana wax inoo qaban karaa, ama wax ina tari karaa, ama wax ina yeeli karaa, xumaana wax nagu yeeli karaa, waxtarna nagu yeeli lahay. Maanta dantiisuu fuulo, ninkuna hadduu dantiisa fuulo anigu dhib uma arko. Intaa koonfureedna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay mideeyo, innaguna bal inaynu ama wax isku garanno, aynu ku wada noolaano, ama waxaynu ku kala noolaano inagu lafteenu reer Somaliland, innaga lafteena kala noolaan karno, dee kala goy karnaba. Oon isba qasabku macana samayn mayso iyo militaran ku galo Laascaanood iyo dhibaatooyin aan u geystaa, wax colaad iyo cadaawadun bay sii kordhinaysaa. Haddii innaga lafteenu inaynu imika Firdhiyo waa kii 7 xubnood saaree iyo toddobadii aanu saarnay 14-kii inay soo yimaadaano, war ma saynu u kala noolaan karnaa ama saynu wada noolaan karnaa? In la isweydiiyo caqliga muhiimka muhiimya. Laakiin inaad wixii kale halkaasii dhaafsan waa dhiig la qubowno, dhiig la qubaano. Dee meel walba xabaalaha ku jiro, waxaa xabaalaha ku jira Soomaali baa digta ka jartay. Suuliye la qodayaba 840 laga helay shalay. Hadda wallaahi waa suuli meheradi qodaysay inba qaar laga sidii loo sii raacin baa raaba raaba loo galay. Waxaas waa dad Soomaaliyeedu.
Dadka meesha dadka ku leysan weeye.
Inaadeer Macno badan samaynayso inaadan maaha muujiyo, dee Ilaahay baa oge. Waa dad un meesha ka soo baxay.
Waar
800 iyo dhowr iyo lixdan buu maanta sideed boqol iyo dhowr iyo lixdan buu marayay maanta.
Daljirow meeshii
Haddaan soo dhulbahanta xasuuq oo meesha ka saarana kama saari karno, Ilaahay baa ku abuuray.
Su-aal baan qabaa meeshii
Marka inaad wax macno badan inaadan aan dhameeyo inaadan inaadan aan dhameeyo Dhegeyso horta, aan dhameeyo intan aan dhameeyo.
Meeshii yarada Ciise bal ka warran ee deriskeena lahayd dagaal ka socday, bal su-aashaasaan ku dhex gelinayaa.
Marka caqliga saliimka unbaa muhiima. Anigu Cirana waxaan ku aqaanaa xabadi xal maahe, caqliyad baa xala iyo wax isweydiin iyo wax is ogolaane. Waxaan leeyahay war ilmaada reer Xasan maanta isagu tiisu ka hadla, ama Puntland hala hela ama Jubbaland hala hadle. Waar haddii innaga iyo Laascaanood aynu kala tegaynana Cira ku soo dhiro halkan bay Xasana halkan baa habeenkii naga dhegeystaa oo magacu nagu dhegeysta, waan aqaanaa anigu. Cirana halkan buu naga dhegeystaa jiirow, salaada subax buu inoo yimaadaa isagoo magac kale sita. Marka subaxa la tukado labaduba qolkeena bay yimaadaano. Maanta 11-kii weyn nala joogay horta isagu, ka kalena weyn nala joogay. Marka waxaan leeyahay inaad reer nagu wareerinaya, waar horta Xasan koonfur ha u tashado, isagu go'aankaa wuu qaatay. Waar adna go'aan dhiirranaan qaado oo inagu hadday doonaan is ictiraafno, inagu reer waqooyiyo laba maamul isku ictiraafno ama federaal aan ka dhigano ama
Ciro ma TikToker ba?
Salmay aniga
ama waar adeer halkan, war bahalka halkan unbaa layskugu wada yimaadaa, dhegeyso. Mid waliba waa yimaadaa sidaa mulaaxa magaca kale u sitaa baa lagu wada sitaa. Social media siyaasi aan ku jirin ma laha, nin walba saacado kooban buu soo galaa.
Bilaac waa kee?
Mulaaxa saa ugu jiro habeen oo dhan hoostaada u marayaa baa loo wada marayaa, dhegeyso.
Bilaac waa kee?
Mulaaxe kowdhe waa kii xalayba mulaaxa nala jooga koobanka kaa bixinaya kulaa xishoode, xishood buu kuusoo qorayay. Mulaaxa uu bedelo imika Daawud baa ugu qorane kowdhe. Inaadeer markaa shaarar kale isku soo wada xidhaa siyaasiyiinta Soomaaliintu way nala joogaan, nin walba inantiisa yar iyo inankiisa kusoo qorta. Markaa inaadeer waxaan leeyahay halkan.